Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barta in YouTube ku leenahay ee Wadani News. Qodobada ugu doorkaroon wararkeena 24-ka sac waxaa ka mid noqon doona Sheekh Maxamed Shaakir oo ah madaxa Galmudug ayaa beesha caalamka u sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo dowladda federaalka ay u geysan lahayd. Sidoo kale waxaad dhegeysan doontaan wararkii maanta ugu doorka roonaa iyo qodobo xasaasi ah. Sheekh Maxamed Shaakir oo ah madaxa xukuumadda Galmudug oo ka mid ah hogaamiyaasha Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ayaa waraaq cabashaha u qoray beesha caalamka. Maxamed Shaakir ayaa beesha caalamka u sheegay in xiisada ka taagan Dhuusamareeb ay sabab u tahay dowladda Soomaaliya. Waraaqda uu beesha caalamka u qoray ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay rasaas ku fureen xaruntiisa, taasoo uu sheegay inay ahayd iskuday dil oo isaga lagu dili rabay, sida uu hadalka u dhigay. Qoraalka uu Sheekh Shaakir beesha caalamka u bandhigay ayaa waxaa lagu xusay in ciidamada Ahlu Sunna ay muujiyeen deganaansho, islamarkaana aysan ka jawaabin rasaastii lagu soo furay, taasina ay ahayd mid ay uga fogaanayeen in ay colaad ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa uu sheekhu ku eedeeyey inay qaaday tillaabooyin sharci darro ah oo ay ka mid tahay magacaabista guddiga doorashooyinka Galmudug iyada oo aan laga tashan. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ayaa warqadiisii waxa ay ku qornayd sida markaasi ka muuqata shaashadda. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey in dowladda ciidamo badan ay kusoo daabulayso magaalada Dhuusamareeb, taasoo ah qalqalgelin lagu abuurayo dadka deegaanka Dhuusamareeb ku nool. Waa hagaag, weli waxaad dhegaysanaysaan wararka 24-ka sac qodobadooda ugu doorkaroon. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa madaxda dowladda iyo shacabka magaalada Beledweyne ku eedeeyey in aysan samaynin ka hortaga lagu sameeya khasaaraha ka dhasha fatahaadaha webiga Shabeelle. Xildhibaan Jeesow oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda aysan qorshe u diyaarinin fatahaadaha webiga Shabeelle, sidoo kalena aysan diyaarinin qorshe ku aadan in laga hortago khasaaraha uu geysan karo webigaasi.
Ka hortag lama samaynin biyaha sanadkii hore, labadii sano oo lasoo dhaafay, 2017-kii biyaha waa soo baxeen, ka hortag lama samaynin. 2018-kii sidaan hadda iyo ka daran ay ahaayeen, ka hortag lama samaynin. Sanadkaana ka hortag lama samaynin. Marka dayacaad dadka reer Hiiraan iyagana is dayaceen, muxuu ahay, dowladoodina ay dayacday ay noqonaysaa insha Allah. Waa sidaas, waa sida aad sheegto, waa ajenda fiican ay la imaanaysaa. Haddii la imaan waysana hadda waa lagula xisaabtamaya insha Allah. Waxaan jeedinaya waxaa waaye dhammaan ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dadka magaalada Beledweyne ku noolaa, muxuu ahaa, 500,000 gaarayay, waxaa caawa uma malaynayo qof gurigiisu hooyanaya inuu jiro. Dadka qaar geedahay saaran yihiin, dadka qaar waxaa weye xariisyada korkooda ay saaran yihiin, dadka qaar intay miciin badeen meelo yar yar oo xoogaha ay islahay waa isku fukanaysiin, xalif daadka iyo roobka uu daba yimid. Waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed inay u gurmadaan dadkaas walaalahooda oo dhibaataysan, darkoodii aqooy, cuntadoodii aqooydi, wax ay haystaan caawa ma laha. Runtii muxuu ahaa, cabashada naga soo dhexaysa maaha waxa aan anaga buuxin karna ka xildhibaan ahaan. Sidaa ay tahay anagii jidkaas naga qoyay oo muxuu ahay diyaaradii naqaadi leed meelay ka degtay ay waysay oo ay naga baaqat. Marka waxaan codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay gurmud usu sameeyaan oo dadkaas walaalahooda si kasta iyo sidii ay muxuu ahay noloshooda ku badbaadin karaan ay ku badbaadiyaan.
Daahir Amiin Jeesow ayaa shacabka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ku eedeeyey inaysan iyaguna samaynin isku tashi. Magaalada Beledweyne waxaa ku fatahay webiga Shabeelle, kaasi oo aan saameyn aan wanaagsanayn ku reebay dadka iyo dunyada deegaankaasi ku dhaqan. Markana aynu eegno xog ku saabsan Muqdisho oo laga karkarinayo mooshin xilka looga tuurayo madaxweynaha ismaamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka Dhoobo Daareed. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay u madax bannaan yihiin inay mooshin ka keeni karaan guddoonka baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha maamulkaasi. Siyaasiga lagu magacaabo Yacquub Maxamed Cabdalla oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in xildhibaanada Puntland ay u madax bannaan yihiin shaqadooda, islamarkaasna saacad kasta ay awoodaan inay isbeddel sameeyaan. Waxa uu sheegay in tallaabada dhowaan uu qaaday xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Puntland ee ku aadanayd la xisaabtanka madaxweyne Deni ay ahayd mid saxan, balse madaxweynuhu uu qaaday tallaabo qaldan. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa wada mooshin ka dhan ah guddoonka iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasad cakiran ayaa lasoo sheegaya inay ka dhex taagan tahay mas-uuliyiinta maamulka Puntland, waxaana jira warar sheegaya in xukuumadda federaalka ay faragelin dadban iyo mid toos ahba ku hayso maamulka Puntland. Xiriirka maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan aada u wanaagsan, walow ay jirto kala aragti duwanaansho labada dhinac ah, taasi oo sababaysa qalqal dhanka siyaasadda ah.
Dagaal la isku jilba murxay ayaa ka dhacay degmada Caabudwaaq. Khasaaraha dagaalkaasi u geystay ayaa isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, waxaana la sheegay in ay isaga soo horjeedaan laba maleeshiya beeleed oo wada dega deegaankaasi Caabudwaaq. Dagaalka ayaa maanta ku dhex maray degmada Caabudwaaq dhankeeda waqooyi ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa waxa uu imaanaya kadib markii labada maleeshiya beeleed ay isku qabsadeen dhul ku yaala banaanka degmada Caabudwaaq, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Ceel Gargaar oo bariga ka xigta duleedka Caabudwaaq, waxaana taasi ay sababtay inay wada dagaalamaan beelahaasi. Dagaalkani ayaa dad ku sugan degmada Caabudwaaq waxa ay sheegeen in uu ku geeriyooday hal ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in goobta dagaalka uu ka dhacay ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliska iyo nabad sugidda Galmudug, islamarkaasina ay dhex galeen maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay. Wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeyey naga soo gaaray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu haatan ay tahay mid degan, islamarkaasina lakala dhex galay labada maleeshiyo ee dagaalamay. Waa hagaag dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa wararka 24-ka saac, waxaana aad kala socoteen channelka aynu YouTube-ka ku leenahay ee Wadani News.